Wararka Hargeysa ayaynu ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, waxaa iyaguna jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland xildhibaanada xisbiga Wadani ugu jira wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Xildhibaano ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa ay iyaguna dhankooda jawaab adag ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu jira xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen dacaayadda iyo eedo ay u soo jeediyeen madaxdaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay intaasi ku dareen inay dacaayadan ay wadaan xisbiga Kulmiye laga soo abaabulay madaxtooyada Somaliland. Xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Baa la yidhi 12-na xildhibaanadaas waxay garan waayeen golaha ay ka tirsan yihiin. Waxay malaad moodeen inay golaha wakiilada, golaha guurtida ka tirsan yihiin. Xildhibaanadaas waxay ka tirsan yihiin golaha wakiilada, siduu sheegay guddoomiye muxuu ahaa guddiga joogtadii. Hadday ka cabanayaan shir guddoonka, dee hab procedure ay u cawadaan baa jira. Waxay yidhaahdeen ka soo qayb geli mayno kalfadhiga aan caadiga ahayn ee Sabtida loo ballamay ee lagu ansixinayo commissionka. Waxay ka wada socdaan dib u dhigista doorashooyinka madaxtooyada oo aan weli golaha u soo gudbin. Waxay yidhaahdeen haddii guddoomiyii golaha ugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn, waxaanu keenaynaa mooshin xilka xayuubin oo lagu ridayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo aanay wehelin labada guddoomiye ku-xigeen. Haddii ay xurguftii dib u istaara, xurguftii bay dib u istaareen. Hadday dib u istaareen xurguftii, diyaar baanu u nahay inaanu anaguna xurguftii dib u istaarno. Qaniiyo qaniya kaa fujisa. Maxaanu samaynaynaa? Nimankan iyagaa haysta xukuumadda, iyagaa lacagtii haysta, iyagaa ciidankii haysta, iyagaa golihii gurtida haysta. Haddii ay keenaan xilka xayuubin guddoomiyaha, waxaanu keenaynaa xilka xayuubin madaxweyne oo aanu qiil u hayno, madaxweyne daalan oo aan doorasho geli karin, madaxweyne muddo kordhin doonaya.
Oo ay u magac bixisay wax kabeddelka xeerka diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyaasha yidhahdeen. Mana jiro xeerka ay magacaa ay sheegtay xeer ah oo hore golahan uga ansaxay oo dhaqan galay oo haba yaraatee ma jirin.
Waxyaalo fara badan ayaa calaamadaa oo astaamaa oo muujinaya in xukuumaddu iyo xildhibaanada la socda qaarkood, anigu ma qabo inay xildhibaanada badankoodu waxaa wada qabaan. Waxaan qabaa inay minority yihiin, inay in yar yihiin, in inta se ugu qaylada badan ay yihiin. Waxay doonayaan inay ishortaagaan oo marba carqalad u dhigaan in diiwaangelintu ay qabsanto xilligeedii. Maxaa ka maraga?
Inaan marka hore ummadda reer Somaliland ka raali gelino golaha wakiilada haddaanu nahay, waxaa baryaan dambe oo dhan caado noqotay in xubno golaha wakiilada ka mid ah oo marka hore intay ansixiyaan xeerarka qaranka marka la diro, haddana ka daba tago golaha guurtida markay marayso ka daba carara oo idhahda waxbaana laga boobay iyo waxbaana la qalday iyo sidaan baanaan u jeedin.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.